Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilhaantii baa akhyaarteena kala duwan hawada nagala socotay, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda oo toddobaadkiiba hal mar si toosa uga baxa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Toddobaadkan barnaamijkan waxaa igu martiya in Asad Cabdi Jaamac, waxogayaha gobolka Awdal, wuxuuna ka mid yahay mas-uuliyiinta ugu daadyeera xilalka ka haya xukuumadda Somaliland. Ugu horeyn, Asad, kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn waxaan mahad celinayaa TV-ga Rayo iyo weriya Sharbi. Aad iyo aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan eed u falanqeynaysiin siyaasadda, waana kusoo dhowahay barnaamijka.
Xogaye, ugu horeyn, inagoo si toosa u gudageli doona barnaamijkeena falanqeynta siyaasadda toddobaadkaad ugu marti tahay, anigiyo daawadayaashaba waxaad in yaroo kooban naga siisaa taarikh nololeedkaagii.
Bismillaah. Kulley haddii in yaroo kooban aan taarikh nololeedkayga aan yar bilaamiyo, sida intii garan saameyntaan garanayn, magacaygu waa Asad Cabdi Jaamac. Waxaan ku dhashay Boorama. Dugsigaygii hoose, kii dhexe iyo kii sareba waxaan ku qaatay dugsiga Alaqsa Secondary School. Intermediatekii Alaqsan ku qaatay, elementarygina Alaqsan ku qaatay. Waxaanan dugsigaa dhameeyey 2007-dii. Kadib 2 sano, 2008 iyo 2009-na, kolley howlo aniga gaar ah family ayaan ku mashquulay oo dhinaca dhoofka ah. Waxaan galay 2010-kii, waxaan galay Jaamacadda Camuud. Waxaan ka qaatay shahaadada digriga ee Business and Public Administration, waxaana dhameeyey 2014-kii. Kolley anigoo dee inta badan nin iska dhalinyaran ah, qofku marka uu CV-giisa soo koobayo markaaba wuxuu ku horeysiiyaa dee waa dhinacii waxbarashadii. Kolley 12-kii sano waxaan kusoo qaatay dugsiga Alaqsa, 4-tii sano ee digrigana waxaan ku qaatay Jaamacadda Camuud. Kolley intaasaan kusoo koobayaa. Wixii intaa ka dambeeyey, muddo hadda ku dhow 5 sanana waxaan ahay xogayaha gobolka ah, oo kolley waxaan isku dhex waday shaqadii gobolka iyo jaamacaddii inaan isku dhex waday. Ilaahayna uu suurtageliyey inaan digrigaygaan ku dhamaysto anigoo labadii shaqaba haya.
Aad iyo aad baan u gartay, xogaye. Inagoo si toosa u gudagalnay barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda, inta badan dadka gobolka Awdal ama bulshada reer Boorama inta badan barasaabka gobolka waxay ku tilmaamaan inuu yahay nin socod badan oona gobolka joogin. Arrinta iyada maxaad ka odhan kartaa?
Kolley horta su-aashaad weydiisay, kolley waan arkay waxyaaba ama dadad qaarkood oo ka hadlaya arrimaha noocaas oo kale. Kolley anigu haddii aan institution ka jawaabo, dee guddoomiyaha gobolku dee xaq buu leeyahay inuu fasax galo, inuu caasimadii Hargeysa oo xaruntii dowladdii dhexa oo xaruntii Somalilandna inuu howlo shaqo ugu tago. Laakiin anuu uma malaynayo in ay tahay maxay hedeenay ka maqnaasho uu gobolka maqanaya, laakiin inuu dantii gobolka uu ku maqan yahay unbay la tahay. Sida institutionka markaan eegana, dee guddoomiyuhu hadduu maqan yahay oo howl shaqo ku maqan yahay oo gobolka ka maqan yahay, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaa jooga, xogayihii gobolkaa jooga, iyaga ayay tahay shaqadii guddoomiyaha laga rabay inay qabto. Kolley waanaad aragteenoo dee sidii caadiga ah dee shaqadu gudoomiye ku-xigeenka uu shaqaynayaa, xogaya aniga waan shaqaynayaa. Kolley wax ku baaqsanaya haddii uu guddoomiyuhu gobol ka maqan yahayna ma jirto. Haddana in yaroo tusaalahan kuu soo qaado, kolley horta dadka mucaaradkii wax fiican horta inay dhaliilaan maxay maamul inay dhaliilaan. Matalan kale maamulka gobolka Awdal saddex xubnood baan nahay, waa guddoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xogayaan nahay. Laakiin in horta ninka mucaaradkii waxa uu relief ku helaya ayuu ku nasanaya waa inuu sheego wax qofka dee lidi ku ama uu bulshada uu ugu sheegayo maxay ahaydeen dhaliil ugu gudbinayo. Kolley taasina waa iska yar farakuturis waxyaabahan ku yar arko TV-yada, ama xisbi mucaarad ha noqoto ama maxay ahaydeen qof suxufiya oo qof beer mas-uula personally u weeraraya ha noqoto. Laakiin anugu sidaan qabo, gobolka Awdal waxaa jira maamulka gobolka Awdal waa saddex qof, saddexdaasana mas-uuliyaddu way saaran tahay. Shaqada dastuurka u kala xadeeyey. Gudoomiyuhu hadduu maqan yahayna gudoomiye ku-xigeenka shaqada leh, gudoomiye ku-xigeenku hadduu maqan yahayna shaqada xogayaha leh. Kolley waxaan u arkayaana dee inaanan sinaba aanan uga baaqan karin hawshii dee qaranka aan u haynay. Haddaan in yaro tusaalehan kusoo siiyo, matalan oo kale dee anigoo ninkaa dhalinyarta ah oo xogayihii gobolka ayaa waxay gu dhacay waqti dhaweytee in guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenkuba howlo shaqa ay ku maqnaayeen, mas-uuliyaddii gobolka ay saarnaatay. Gobolka waxaa ka dhacay One day keliya ta wax ka dhacay, saddex dil baa ka dhacay. Saddexdii dil, laba dhalinyaro islaayay oo mid ka mid midkii kale dhagaxa ku dhuftay oo sida ay nafta kaga baxday, oday Allah u naxariista ee bajaaj uu wiil kale u jiirsiiyey, ku saddexaad oo guri kusoo dumaya. Runtii mas-uuliyadda ugu adag ee barasaabku waa nabadgelyada. Kolley maalintaa taliyaha qaybta ay soo foongareeyey, waxaan dareemayay inay mas-uuliyad saarantao maanta gobolkii mas-uul iga sarreeya inuu joogin. Runtii anigoo la kaashanaya maayarkii degmada Boorama, taliya qaybta, guddidii nabadgelyada, hawshii intii barasaabkuu qaban lahaaba dee waan qabtay. Ilahay inuu igu guuleeyey inaanu beeleys ku soo ururino, in sidii awalba ay shaqadu ahaan jirtay inaanu ku dhammayno. Ilaahay fadligii hal saac bay nagaga dhamaatay. Marka uma malaynayo in qofka dee lagu dhaliilo isaga oo weliba dantii gobolka ku maqan in maxaa in la yidhahdo dee wuu ka maqan yahay. Hadduu ka maqan yahay, shaqada cid baa leh, waa in ciddii laga helaa xafiiskii, waa in shaqadii bulshada loo hayay sideeda loo fuliyaa. Taasaan kaga jawaabaya.
Xogay, sidoo kale waxay bulshadooda ku dhalishaa in hadduu barasaabku maqan yahay in xafiiska xogaya iyo barasaab ku-xigeenkiibu xidhayay. Arrinta iyadaa ma jirta?
Horta kulley ma jirto. Anigu ani xogay ahaan dee anaa technicalka qaabilsan oo shaqaalihii iyo isuduwayaashii isku xidhidoodii iyo isuduwo walba warbixintiisii iyo kulley aniga maamulka gobolka u qaabilsan oo sharcigaba ay siiyey inaan wasaaradihii dabagalo, in cid walba ay wax ka sii yihiin aanu kala qaadano, hawshan aan si guud aan u wada hufano. Kulley anigu mar walba berman baan ku ahay, laakiin guddoomiye ku-xigeenku dee shaqo way u bixi karaan, laakiin cidda mar walba xafiiska joogaysa laga helaya dee waa anigoo xogayihiiya. Taasina marnaba ma dhicin. Dee way dhici kartaa inaan maxay ahaydeenay maalin de qofku dee waa bil'aadmi, uu xanuunsan karaa, dana kaluu yeelan karaa, laakiin waa in shaqada gobolka loo hayaa sideeda ayaan u felinaa. Hadduu gudoomiye maqanyna, gudoomiye ku-xigeenka shaqada leh. Hadduu labadoodu maqan yihiinna, mar walba anuu ninka xafiiska berman ku ah baan hay oo dee joogaya.
Xogay, waxaad ii sheegtay imika muddo 5 sana inaad xogeeyaha gobolka Awdal tahay. Muddadaa shantaa sana inaad xogeeyaha gobolka tahay, imse barsaaba lasoo shaqaysay?
Horta waa su-aal fiican, Sharbi. Kolley waxaan la soo shaqeeyey saddex barsaab baan la soo shaqeeyey: Axmed Xadi Sidci, Cabdi Axmed Aayar iyo Maxamed Cali Saleemaan Ramaax. Saddexdaa barsaab baan la soo shaqeeyey. Kolley dee jaanis fiicanna anigana way noqoto iyo dee experience de inaan saddex guddoomiyo aan xafiiska markuu wada sugnaado. Taasina kolley waa alxamdulilah baan lehay.
Waxaad ii sheegtay imika inaad saddex barsaab la soo shaqaysay. Muddadaa saddexdaa barsaab la soo shaqaysay, bal xaaladda howleedaad qaban jirteen bal iyadoo koobanna maxaad naga odhan kartaa?
Kolley maamulka gobolku waxa uu matalaa waa dowladdii dhexe. Dowladdii dhexe mar walba wixii gobolka kaga xidhan dowladdii dhexe inay iyagu ama wasaaradda ku xidhnaato ama madaxweynaha ku xidhnaato, in isagu maamulkii gobolka uu guddoomiyihii noogu horeeyo inuu hormood noogu noqdo wixii ku jiray mashruuciyo gobolka ugu jiray ama wixii miisaaniyadii ugu jiray wasaaradaha inuu isagu dabagalo iyo wixii horumarina ee ku jirta dee ee dowladdu ay qabanayso. Marka maamulka gobolku wuxuu matalaa dowladdii dhexe ayuu matalaa, dowladda dhexe buuna wakiil uga yahay gobolka maamulkiisa.
Xogaye, muddada shantaas sanaad xogeeya gobolka Awdal tahay, bal ka waran, maxaad la odhan karaa aqoon baad way aragnimaad ka dhaxashay, maxaase dhaxagal ku noqday oo muddadaasi aad aragtay oo kugu la yaabka bannaan noqotay?
Kolley anigoo wakti aan iska da'yarahay maanta waxaan isku haystaaba dee kolley Ilaahay cimriga hay sii dheereeyo, laakiin maanta waxaan isku haystaa dee maxay hadeenay qof salaadiintii, cuqaashii, culammadii, cid walba oo gobolka ah ay howl shaqa isugu yimaadeen. Marka waxaan is odhan karaa maskaxdaadu ageka iminka ay ku dhowaatayba waa kii odayada ayaan odhan karaa, oo waayo cid walba shaqaan isugu nimidnay, hawl baanu wada qabanay. Ka u yartahay 2-3 cisho ayaanu hawl wada qabanay. Marka de waxaan isku arkayaaba inaan qof experience badan aan ka helay oon wax badan halkaa aan ka faa'iiday baan helaya.
Waxaad ii sheegtay in adoo waxbarashadana wadaa aad siyaasadda kusoo birtad, xogeyaha gobolka Awdal noqotay. Waa da'yareed markaa, maxaa kugu dhaliyay inaad siyaasadda kusoo biirtay maadaama tahay aqoon-yahan?
Kolley dee anigoo iska dhalinyara, runtii dee kolley siyaasaddu waa muhiim oo wax badan baad ku kala bidhaacsanaysaa adigoon aqoontaadii inaan ka tegin. Aniguna waxaan jaanis aan u helay muddadaa aan ku jiray siyaasadda inaan digriigii jaamacadda Camuud aan ku dhammaysto, oona runtii wax carqaladana ayna iga hor yimin, oon sidaa qofka caadiga aanan kaga duwanayn anoo shaqadii qarankan aan hayo.
Muddadaad xilkaad haysay, bal aniga bulshada waxaa noo iftiimsa waxyaabihii kugu adkaa ee qabado kaa hor imiday ees odhan karta kuwaasa howlahaas igu adkaa muddadaasi aan xilka hayay.
Runtii markaad nin dhalinyara tahay, mas-uuliyadna ay ku saaran tahay, waxyaaba igu adkaada iminka weyn iyo bildhaamiyo waktigaa ay gobolka ka dhaceen, maxay ahaydeen, saddexda dil een kaska aanan ahayn sida lama filaankaa u dhacay, dee runtii mas-uuliyad baa ku saaran oo waxaa ku saaran hawshii dee guddoomiyaha gobolka oo inta badan dee looga bartay inuu qof weyn uu noqdo dee ama guddoomiye ku-xigeenka uu noqdo qof weyn, laakiin aan odhan karo dee dhalinyartuba maanta way qaban karaan guddoomiyaha gobolka oo maadaama aad kiisas dilada aad xalisay, uma malaynayo wax kale inay ku hor istaagi karayaan ayna kugu adkaan karaan maamulka haddaad tahay guddoomiye gobol oo nin dhalinyara laga dhigo. Mar hadduu kiisaskii dilkaba uu xaliyey, uma malaynayo wax kale inay ku adkaanayaan.
Hadda barasaabka gobolka Awdal howlo shaquu ku maqan yahay, barasaab ku-xigeenkiina ma joogo. Hadda mas-uulka gobolka ku sareeyaa tahay, bal xaaladda gobolka guud ahaan bal waa sidee, waa mid nooceeya, bal maxaad bal ka odhan kartaa arrinta?
Runtii haddii aan xaaladda guud aan dul maro informationkayga sida uu maanta gobolku ku sugan yahay, runtii lixda maayir degmo ee hoos yimaada gobolka, taliyaha qaybta, intaba waqti badan dee waanu kala qaadanay informationka waxaa jira, laakiin 48kii saacadood ilaa aan odhan karo toddobaadkii ugu dambeeyey wax gobolka aan odhan karo dee aan median ka sheegi karaa dee kama dhicin, wuuna xasiloon yahay, si wanaagsanna shaqadooda socotaa. Mar walbana manu kala maqane maayarka noogu korneeyo oo Lughaya ah, dee informationkii waxaan ku kala qaadanaa waa taleefon, haddii kale waxaan ku kala ama waxaan ku kala qaadan karnaa waa in ama taar laysku soo diro oo waxyaabo yar waxaa jira aanan taleefonka aanan ku qurxoon badnayn oo maamulka iskugu gudbiyo, taar iskugu gudbiyaa jira. Marka waxaan odhan karaa xaaladda gobolka Awdal waqti badan hadda waa nabad, waxaan ka sheegi karaa maantana ma jiraan, iyadoo ay jiraan keliyata in dee horumarkii uu socdo, laakiin wax dhibaato ayna jirin.
Waan gartay. Xagga iyo haddaan u kacno waxqabadka degmada ka socda muddada imika u dambeeyey, dowladda dhexe aad wakiilka ka tihiin, maamulka gobolka haddaad tihiin, maxaa waxqabad oo horumarineed oo mashaariiceeda gobolka ka socda, maxaa se hirgala baa odhan kartaa?
Kolley dee intaa horta dowladdan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo dee mashruucyo badan baa gobolka laga qabtay. Mashruuca ugu weyn uu yahay dee kaa maanta jidkii waad arki karto maanta hodheeladeenii Boorama inaynu Hargeysa maanta iyo caasimaddii Hargeysa inayna waxba isku jirin, dadkii caasimaddu ay Boorama ama u soo ciid tagayaan ama u soo dalxiis tagayaan, 1 saac iyo 10 daqiiqo soo soconaya. Waxaa suurtagal ah aroornimada inuu soo baxo, inuu halkan ka qadeeyo oo Rees Hotel ka qadeeyo ama Haldoor ka qadeeyo, inuu galabtoo dhan iska fadhiyo, salaadii maqrib markuu tukadana inuu iska caraabo oo dee hal saac buu iska sii socdo. Waxaa suurtagal ah inuu cishaayiga uu ku tukado caasimadda Hargeysa ku tukado. Runtii aad iyo aad baan taa mahad uga sheeganaynaa, dadweynaha reer Awdal oo dhanna mahad bay ka sheeganayaan. Wadada mashruuca ugu weyn wuxuu ahaa wadada Boorama ilaa Kalabaydh oo runtii maanta aad arki karto quruxdeeda. Taa haddii aan ka soo gudbo aan u soo dhaadhaco maxaa laga qabtay gobolka gudihiisa, waxaan tusaale soo qaadanayaa waktigan uu joogo guddoomiyaha gobolka Ramaax, waxa weeyaan waa sanad iyo 5 bilood. Haddii aan yartaa taabto waxyaabaha la qabtay, aanan leeyahay intii muddada aan ku sugnaa xafiiska gobolka Awdal barsaabadii ka horreeyey uu kaga duwan yahay. Haddii aan ka bilaabo dhinaca wasaaradaha, kulley idiguna media waad aragteen, wasaaraddii deegaanku waktigan uu joogaa la dhisay, hawl badan buu ka geystay. Wasaaraddii arrimaha bulshada hawl badan buu ka geystay. Wasaaraddii maaliyadda hawl badan buu ka geystay oo dhismaheegii maanta laba dabaq yahay, gurigii martida oo laba dabaqoo hadda socda. Waxaan kaloo soo qaadanayaa gobolka wax la keenay. Gobolka wuxuu maamulaa waa lix degmo. Muddada uu joogo waxa isagu weliba gacantiisa uu kusoo kaxeeyey. Dhinaca caafimaadka haddaan eego, afar ambalaas oo maanta degmada Boorama, cusbitaalka Boorama ambalaas cusub buu keenay, degmada Lughaya ambalaas cusub buu keenay, degmada Quljeedna ambalaas cusub buu keenay, degmada Dilana ambalaas cusub buu keenay.
Waqtigaa uu joogo isagoo dee dowladdii uga wakiila oo isagu ka soo qaadaya, dee dowladdii madaxweynihii ka soo qaadaya ama wasiiradii ka soo qaadaya, laakiin waqtigaa isagu joogo runtii wuxuu la keliyeystay mashaariic badan inuu isagu weliba uu soo dhiraandhiriyo dhinaca caafimaadka keliyaata. Dee afarta ambalaas dee waa Ilaahay mahadi haddaad muddo hal sano gudaheeda aad ku heshay, maxay dhan intaasoo gaadiido caafimaad ah, dee wax Ilaahay loogu mana sheegto. Waxa kaloo jira dhismihii booliska oo sidaad aragteen dee booliskii maanta ay leeyihiin xafiisyo caalami ay leeyihiin oo maanta aad ay ugu shaqayn karaan. Wax kaloo jira debdemiskii maanta haddaan kula hadlayo, debdemiskii gobolka Awdal u shaqaynayaa, 20 shaqaalaa jooga. Haddii iminka Boorama ay wax ka dhacaan, saacadda aanu joogno aan inform garayno, aan la hadalno, hawsha sideeda ayuu gudanayaan. Isaga ka hor labada debdemis waxay dhex yaaleen, maxaa yeeleen, saldhigga dhex yaaleen, kama duwaneen qof shacaba u xidhan. Laakiin innaga markaanu eegno, maxaa yeeleen, dadka markaanu eegno, runtii debdemiska wax badan bay ka geysteen, qurbajoog, qolqoljoog, ganacsato, intuba way isugu tageen. Labadii ambalaas markaanu keensanay waxa muddo gaabi naga galay sidaanu uga shaqaysiin lahayn. Runtii isagoo la kaashanayo wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo runtii wax badan aan gobol ahaan uga mahad celinayno sida wanaagsan ay aan odhan karo inoo dhuga nugula tago wax Awdal ka yimaadaba ay wax badan uga qabanayso. Runtii iyada ayaa hawsha maxay nala gorgashay. Maantana debdemiskii waxa diyaara oo shaqaynaya oo gobolkii iyo degmadii Boorama wax u qabanaya ayaa maantana aad arki kartaan dee saxaafadda iyo cid walba inay ogtahay, oo hadday maanta iminka ay hawl dhacdo uu saacaddan joogno ku dhaqaaqayo. Waxaa kaloo jira mashruuc isna aad iyo aad oo ku saabsan wasaaradda isboortiga oo dhallinyartii gobolka Awdal ah. Runtii anigu ciyaartooy baan ahaa muddo 15 sanaab ah, waana ka gaadhay darajada halka hoose markaan kasoo bila halka ugu sarreeyo, ciyaartooy xulka gobolka Awdalna waa noqday. Maanta waxay jaanis igaga duwan yihiin dhallinyartii saaxiibada ee iga dambeeyey ee dhallinyartaan isku hayn. Maanta garoonka waxa yaala oon maalmahan doonayna inaanu dhigno, ciddii hawshaa qaban lahaydna ay hawshii iminka ku maqantahay, isdiyaarintoodu dhinacayagana ka dhammaaday. Waxaa jira roogii baa yaala oo runtii lacag aad iyo aad oo boqolaal kun oo dollar ay ku baxday, dhalinyartana u ah indhihii bulshadoodii. Waxaad arki kartaa in garoonka Xaaji Daahir Stadium laamidaa ay gashay uu sababu ahaa isagu barsaabku, ay kan ahaydna waxqabadka dowladda dhexe ay qabanayso ay kow ka ahayd, maxaa yadeenay dee waddooyinkaasi. Maantana garoonkuu yahay haddaad ka soo baxdo from Hargeysa oo toos u soo gasho garoonkii Xaaji Daahir Stadium, dee laami baad ku galaysaa, laami baad ku galaysaa. Insha Allah maalmaha soo socdana mashruuca waanu bixinay, ciddii shaqada hawsha mashruuca qaadatay garoon dhigisteedana hawsha si deg deg iyo bilaabayaan.
Haddaan halkaa aynu kaga imano waxqabadkii in dowladda dhexe aad matashaan, xagga golaha deegaanka umuurka ugu badan ka tahay shacabkuna aada isku weydiinayaan. Ilaa hadda muddo shan kala fadhiba wax ka yar sida ay warbaahinta loo soo bandhigay ama bulshaduba loo soo bandhigay, golaha deegaanka Boorame may qabsan. Golaha deegaanka Boorame ilaa hadda khilaaf baa jira. Sharcigu muxuu ka odhan karaa? Maxaase arrimahaasi wax uga qaban lahayd haddaad tihiin maamulka gobolka Awdal?
Kolley arrintaa dhinaca aad iga weydiisay dowladda hoose ee Boorama, ani maanta waxaa igala gudboon su-aasha aad weydiisay inaan maxay sharciyaddu ka qabtaa in aan kaga jawaabo, oo dowladda hoose Boorama su-aasha maanta laiga weydiiyo dhinaca sharciga baan kaga jawaabayaa. Haa, way jirtaa. Booramaynu wada joognaa, anugu maamul baan isku nahay. Dee waad arkaysaa kalfadhi la-aan iyagoo mar walba ku celcelinaya. Sharciga dowladda hoose, dowladaha hoose markaad eegto, annaga iyo degmooyinka waxaa noo dhexeeya xeer la yidhahdo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer number 23. Haddaan in yar ka soo qaato qodobkiisa 47aad, wuxuu ka hadlayaa waa kalfadhiga, in golayaasha deegaanka ee darajadooda A iyo B ay tahay ay kalfadhiyada ku qabsadaan muddo 2 bilooda. Labadii biloodba inay hal mar qabtaan, sanadkii lix jeer buu noqonayaa. Degmooyinka C iyo D na inay kalfadhiyada ku qabsadaan 3 bilood inay iyaguna ku qabsadaan. Haddii markaan yar su-aashaad weydiisaan kusoo noqdo kalfadhiga golaha deegaanka degmada Boorama, runtii intan maayirkuu joogo Maxamed Xuseen Meedhane wuxuu joogaa sanad iyo bil buu joogaa, waa 13 bilood. Waxay ahayd in la qabto lix kalfadhi.
Sidaa ka muuqato oo warbaahintana dee mararka qaarkood xildhibaan ay ka hadlayaanna, waxyaaba qaarkood anu haddaan sharciyadda dul istaago, kalfadhigu waa waxa uu golaha deegaanku uu ku heshiiyo, waa waxa uu golaha deegaanku uu ku bulshadii uu dadkii soo doortay uu ku tuso, maxay ahaydeen, waxyaabaha u qabsoomay, waxyaabaha ka dhiman, heerka ay marayaan. Laakiin hadduuna kalfadhiba meesha aynan jirin, dee waxay xildhibaanadii waa isjiijiidadkaa unbaa soconaya. Laakiin kalfadhiga oo lagu kala bogsadaa oo fulinta shaqada haysa ama guddida joogtadu waa waxa ay ugu soo bandhigayaan councilka intiisii kale. Way jirtaa kalfadhi la-aantaasina. Dee sharciguna wuxuu dhigayaa, maxay ahaydeen, haddii kalfadhi la qaban waayo, dee waa waxyaabaha maayarku xilka uu ku waayaya dee ayay ka mid tahay. Markaad eegto qodobka 66aad ee xilka qaadista maayarka iyo maayar ku-xigeenka, dee waa waxyaabaha uu ku waayaya kalfadhigu. Feresti qodobka koowaad bayba ka tahay. Hadduu kalfadhi qaban waayo maayarku, ama maayarku maqnaan karaa, maayar ku-xigeenku hadduu qaban waayo, ama haddii fulintii xogayii, isagu waa waxa waa technical, laakiin waa in maayarka iyo maayar ku-xigeenku fulinta councilka iyaga ku jira, waa inay iyagu kalfadhiga qabtaan. Haddii qaban waayaan, waa waxyaabaha koosgaraynaya in xildhibaanada ay mooshin ka keenaan. Xaqna way u leeyihiin inay mar walba ku hadlaan kalfadhigii maxaa loogu qaban laayay, waa in la qabtaa. Intiisa ka horeysana dee kalfadhi la'aantu saasay u jirtay oo saasay u jirtay oo way ka cabanayeen inta badan. Annagana waxa mas'uuliyaddu waxayna saaran tahay in dee kalfadhigii marka aan nidhaahno haddii xildhibaanada soo cabteen ana kalfadhiga hala qabto, haddii la qaban waayo dee borosaskii kale ee uga gudbi lahayn dee inaanu yeelno ayay mas'uuliyaddeedu tahay. Laakiin xildhibaanada ku hadlaya kalfadhi ama kalfadhiga isku jiijiidanayaan, kalfadhigu waa sharci, qodobka 47aad ee xeerkaa sheegaya labadii bilood in la qabtana uu sheegaya.
Xogaye, annagii bulshada waxa noo iftiisa qodobada sharciga ah ee haddii kala fadhiga la qaban waayo qabanaya xildhibaanada golaha deegaanka. Hadda marka la eego maayirka golaha deegaanka, isagu ah gudoomiyaha golaha deegaanka, hadda waxuu xilkayaa muddo gaadhaysa sanad. Muddadaas sanadka ilaa iyo hadda waxa si rasmi u qabsamo hal kala fadhi. Sharcigiina way jabiyeen hadday yihiin gudoomiyihii iyo golihiiba. Sharcigii aad ii sheegtay muxuu qaban laayay, maxaase loo fulin laayay sharcigaasi?
Horta kolley su'aal fiican baad weydiisay. Kolley councilku dee niman layidhi 21 xildhibaan oo layidhi dee kursigaasaa idiga dhexeeya ama labada kursi baa naga dhexeeya, kolley istiijoodadkoogu dee wuu badnaanayaa. Kalfadhigoo keliya tamaya waxyaabo badan ayaa maxay eedda soo gali kartaa. Annagu inta badan waxaan isku taxaluujinaa bal sidii annagoo xeerkiina ilaalinayna aanu iskugu wadi lahayn oo maxay ahaydeenay xildhibaanadu hadday khaldan yihiin aanu joog odhan lahayn, guddoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenka hadday khaldan yihiin aanu odhan lahayn systemka ha la maro, nidaamka sharciga la waabdhiyo. Waxaanu meesha u joognaa waa inaan xeerkaan ilaalino. Inta badanna dee kolley inagu dhaqan baynu iska leenahay, inagu haddana dastuurkeeni iyo xeerkeeni ilaashanayna, haddana inta badan inaanu isku wadno ayay tahay muhiimaddu ay tahay. Runtii iminkana meel fiican way noo maraysaa.
Inaan weli ku kala jirnaa in sharciga golaha deegaanka oo aad iyo aad dadku isku weydiiyaan. Waxaa jirta inuu maayirka Boorama uu safar ku maqan yahay, uu joogo magaala dalka Itoobiya aan idhaahe. Golaha deegaanku waxay ku doodayaan inuu maayirka ka fasax qaadan. Sharcigu arrintaasi golaha u yaalla muxuu ka qabaa waad odhan kartaa?
Horta waa su'aal fiican. Kolley anu maanta marka hore baan sii araartayoo haddii dowladda hooseed Boore maanta waxaad iga weydiiso ama degmooyinka kale ee council kale baad iga weydiiso, dhinaca sharciyadda baan maanta kula duwi doonaa. Runtii way jirtaa. Horta guddoomiyaha fasaxiisa waxay mas'uuliyaddii saaran tahay waa guddida joogtada. Guddida joogtada waxa weye waa 7 xubnood, waa maayar iyo maayar ku-xigeen iyo xooghaye iyo afar guddi waaxood weeye. Mas'uuliyaddu iyaga saaran tahay. Cidda fasaxooga fasaxa maayarka ogolaanaysaana waa guddida joogtada. Horta ma ogi anigu inay jirtaana way dhici kartaa dee inuu guddidii joogtada ka fasaxo. Kolley isaguba dee say la tahay dee sharcigu garanayaa, laakiin councilku dhammaantood awoodda uma laha inay dee gacan far ugu taagaan. Laakiin sharcigu wuxuu xadeeyey oo uu sheegayaa in qodobka 39aad ee xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka in guddida joogtadu ay leedahay fasaxa ay siin karaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka. Waxaa kaloo jira isna qodob kalea jira oo qodobka 48aad ee xeerka law number 23, kaasoo sheegaya in guddoomiyaha golaha deegaanku marka ay fasaxa ay siiyaan guddida joogtadu in muddo 30 cisho gudaheeda uuna kaga maqnaan karin degmada haddayna jirin xaalad caafimaad darro oo uu soo caddeeyay weliba dhakhtare. Kaasaa jira isaguna qodob saasaa jira oo qodobka 48aada. Laakiin councilku dhammaantii male inuu maayarka fasaxo.
Guddida joogtada ka wakiila councilka, guddida joogtada ka wakiila. Dee markaa iyagu bal inay sharciyan iskula noqdaan oo dee inay guddidii joogtada ee lixdii xubnooda kale marka isaga laga reeba dee warqadii ogolaanshaha fasaxa ay u qoreen iyo in maxay hadeenay maanta dee sidaan ka warqabo waaban sognahay oo maanta dee Ilaahay caafiya, dee xanuun yaroo waxaas ka jira, maxay hadeenay yar xanuunsaday oo maanta dee Addis Ababa ku sugan yahay. Taas horta waan ka warqabaa, waanan ogahay. Laakiin sida markaan sharcigaan eegno, golaha deegaanku fasaxa male, guddida joogtada ayaa ka wakiila. Guddida joogtada ayaa fasaxa siinaysa maayarka. Maayarkuna kama maqnaan kara degmada marka fasaxa la siiyo 30 cisho gudaheed. Wixii 30-ka cisho ka dambeeya haddayna soo footaarin xaalad caafimaad darro uu dhakhtar soo caddeeyey. Taasaan iyadana ka qabaayo dee dhinacii sharciga uman kula duwayaa.
Waangata weli waxaanu ku jirnaa in sharcigii golaha iyo arrimaha golaha deegaanka ee shacabku waxay si aada isku weydiiyaan mishaarka golaha deegaanka Boorama oo si weyn ay u hadlayaan oo la sheegayo inay kordhisteen mishaarka golaha deegaanku. Sharcigu muxuu ka qabaa, muxuu soo ogol yahay, muxuu soona ogolayn?
Horta waa su-aal fiican. Haddaad dhinaca sharciga iga weydiisay, waa su-aal fiican. Horta xildhibaanada golaha deegaanka ama Boorama ha ahaato ama dalkoo dhan ha ahaato, xeerku wuxuu dhigaa mishaar ma leh, gunay leeyihiin. Saddex baan u kala qaadaynaa: qolada fulinta ee maayarka iyo maayar ku-xigeenka oo xogayahoo dowladda dhexe ka socda, fulin baa saddexdaa laisku idhahdaa. Iyagu waxay leeyihiin gunno iyo mishahar bay leeyihiin. Waxay leeyihiin mishahar oo de sida shaqaalaha oo bishii ay qaadanayaan iyo gunno xileed bay leeyihiin. Waxaa taa ku xigta guddi, waxaa jirta guddida joogtada ah. Saddexdii fulinta markaan ka saarno, afar baa isku soo hadho, afartii guddi waaxood oo afar xildhibaana isku soo hadhay. Afartaa guddi waaxood iyagu waxay leeyihiin gunno kalfadhi, waa labadii bilood inay mar qaataan. Waxay kaloo leeyihiin gunno xileed bay leeyihiin oo sida fulinta iyagu waxay yar dheeryihiin, xildhibaanadii kale waxay dheeryihiin gunno xileed bay dheeryihiin. Intaa markaan isku geyno afartaa iyo maayarkii maayar ku-xigeenka waa lix. Waxa soo hadhay oo dee councilkii ka soo hadhaya waa 15 xildhibaan oo kale. 15-ka xildhibaan mishahar ma laha. Markay gaadho labadii bilood ee maayarku warqadda uu soo dejiyo idhaahdo kalfadhigii baa la qabanayaa, kalfadhigaasi 20 cisho kama badnaan karo, wuu ka yaraan karaa 20 cisho, laakiin 20 cisho ma dhaafi kara. Dee 20-kaa cisho ee kalfadhigu socdo ayay ku leeyihiin gunnada, gunnadaasay ku leeyihiin, laakiin mala mishaar. Mishaar ay qaadanayaan oo dee dastuurku ogol yahay ma jiro, laakiin kalfadhigaa markay dhammaystaan ayay leeyihiin gunnadii kalfadhiga. Taasina waa taas. Markaa saddexdaasay kaliyiin: fulintu mishaar iyo gunno xileed bay leedahay. Guddida joogtada afarta xildhibaanina waxay leeyihiin gunno kalfadhi iyo gunno xileed bay leeyihiin. Qoladan kale ee 15-ka xildhibaane kale ee councilka ka soo hadhaynaan waxay leeyihiin waa gunno kalfadhi bay leeyihiin, laakiin mishaar ma leeyihin. Laakiin sidaa aan ka arko ama media ama iyaga dhexdooda baan ka arko inay 12-ka bilood ba waxaa ay mishaar ay iyagu isku qoreen. Taasina sharcigu ka soo horjeeda, waana sharci darro, fulintaana mas-uuliyaddaa leh.
Xogaye, waxaad ii sheegtay in sharciyo badan oo golaha deegaanka Boorama ay jebiyeen. Waxaad tihiin maamulka gobolka Awdal, xeerarka ay sharciyadaasi jebiyeen maxaad ka qorshaysan, maxaase wax uga qaban lahayd ilaa hadda?
Kolley annaga mar walba dee marka saasoo kale u dhacdo, dee cidda shaqadu markaa naga dhexaysa waa fulinta. Fulinta waan u yeedhnaa mar walba, waxaan eegnaa in systemkii iyo dastuurkii iyo xeerkii lagu soo noqdo. Waxyaabo badan oo ay ku soo noqdeen oo ay sameeyeen uu jiraa, waxyaabo badan oo ilaa imikaanan dhicin oon ku daba soconno oonan kagana hadhayna mas-uuliyaddeedu ay tahayna way jiraan. Intii aan u aragnana waajibaadkana saaran waxa weeye inaanu sharcigaa ilaalino oon iyagana aan ku daba soconno.
Inta badan waxaa lagu dhaliilaa in maamulka gobolka Awdal haddaad tihiin inaad faragelin aad ku leedeen khilaafka golaha deegaanka ha noqdo, mooshinada ha noqdo, arrimaha iyadaa maxaad ka odhan kartaa, xogay?
Horta waa arrintaasi ma jirto, ma jirto. Kolley dee cidda mucaaradkii waa iska jeceshay dee inay qof dee eedeeyaan. Anagu dee haddaan maamul gobol nahay oo guddoomiyii na horkacayo, degmooyinkii na hoos imanaya, dee shaqa naga dhexaysa, waxaa naga dhexeeya dabagal baa naga dhexeeya. Waxaa naga dhexeeya waxaa jira guddida gobolka la yidhahdaa jira, guddida golaha gobolka ayaa la yidhahdaa. Barasaabka guddoomiye noo ah.
gudoomiye ku-xigeenka, xogayaha gobolka, maayarada degmooyinka gobolka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda oon laakiin cod ku lahayn oo technical nagula jira. Guddidaasi waxay xil saaran tahay hadda iyagii waxa degmooyinkii waxa naga jira, maayaradii baa naga jira. Guddidaasi waxay xil saaran tahay inay dib u eegis miisaaniyadaha ku samayso degmooyinka ay soo samaystaan, inay shuruucdii dalka ay ilaaliso, in ay fuliso amaradii ka soo baxay dowladda dhexe. Degmada Boorama ma fulisay, degmada Baki ma fulisay, degmada Lughaya ma fulisay? Taasaa markaa sharci noo siinaya. Ta sharciga noo siinaysaa waxa weeye dee inaanu ku dabagalno. Dee tii haddii loo dhigo maxay ahayd faragelin baad ku haysaa, dee Ramaaxna ma codeeyaanna ma codeeyo. Sharcigu waxbuuna leeyahay anugu inaan golihii deegaanka waajibaadka wuxuu naga saaran yahay dee in anagoon xildhibaanada natoodii aanan dusiinayn, dee in wixii sharcigu ka qabo wax walba xaaladda markaa jirta dee inaanu faragelin ku sameyno. Waxaa igu maqaalaa waxaad mararka qaarkood arkaysaa xildhibaan leh barasaab hebel baa shaqada nagu haystaa. Kuma haysana shaqade, laakiin bulshadu maanta hadday bulshadu tusaalaan soo qaadanaya, bulshada hadday maayarka Boorama ka dacwoonaysa maanta oo yidhahdeen meel laga dacwoodo barasaabka gobolka Awdal, hadday yidhahdaan naga qabo, uu barasaabku soo fadhiisiye maayarka, uu bulshadii ciddii cabanaysana soo fadhiisiyey, dee ma faragelinba? Sharcigaa dhigaya, awooddii dowladda dhexa sheegaysa. Waxaa sheegaya qodobka aan kaala hadlay, qodobka 13aad ee golaha gobolka ayaa caddaynaya in maxaa yeelay golaha gobolku uu faragelin ku sameynayo. Laakiin wax iyaga technical dee u qaabilsan haddayna ka imanin xeerarkii qaranka ama dowladda dhexe, dee waa sidooda ku shaqaysanaya, lakiin hadday ka hor imanayaan waan ka qabanayna.
Ilaa iyo hadda muddooyinka u dambeysay waxay si aadahay xildhibaanadu soo bandhigayeen mooshinno tiro badan. Mooshinadaasi batay maxaad wax uga qaban lahadiin? Ilaa iyo haddana ma jiraa in mooshin ay xildhibaanadu igu soo gudbiyeen?
Horta wuu jiraa, mooshinay soo gudbiyaa way jiraan. Intaa Maxamed Xuseen uu joogo dhowr mooshin bay soo kordhiyeen, ayay soo gudbiyeen. De xildhibaanaduna kolley inay mooshin soo gudbiyaan dee waa wax dastuurkii xeerka ku qoran oo qodobka 66aad baa sheegaya. Marka ay soo gudbiyaan mooshinka ay soo gudbiyaan ee eedda maayarka iyo maayar ku-xigeenka ay saarayaan ay soo gudbiyaan, hawsheedu waxay tahay inaan waxa u kuurgalno oo waxa ay sheegayaan. Waxyaabaha maayar lagu soo eedeyn karo waxaa ka mid ah hantilunsi, qabyaalad, kalfadhi la'aanta iminkaan ka hadlayna, xeer hoosaadka golaha uu jabiyo. Waa waxyaabaha u dejisana xeerka ku qoran in maxaa yeelay lagu soo eedeyn karo. Inta badan xildhibaanadu markay mooshin wataan way ku soo qoraan oo qodobadaan ka hadlayo ku soo qoraan, laakiin muhiimaddu waxay tahay in guddoomiyaha gobolka ama cid ha u dirsado oo ku-xigeenadiisii ama maamulka kale gobolka ha u dirsado ama isagiiba ha qabto, inaan waxa xildhibaanadu ay ku soo eedeeyeen dee inaan u kuurgalno. Markay soo gudbiyaan sidaa sharcigu dhigayaan, aniguna wasaaradda arrimaha gudahaan gudbinaynaa. Go'aanka ugu dambeeyana wasiirka arrimaha gudaha leh oo wasaaraddan jawaabta ka sugaynaa ya, laakiin anagu inaanu process garayno ayay dee shaqadeydii tahay oo aan qabano sida caadigana. Dee mar walba lasoo eedayaana anagu inta badan kumanu degdegno dee oo maad aragday mooshin la qabanayo, laakiin inaan isku wadno bal oo maxaa yeelay waxay ay kala tirsanayaan sharciyo waxa ay isku hayaan inaan isku soo dhaweyno, inay haddii fulintu khaldan tahay inaan fulinta madaxa ka jabino, nidhaahno waxaasaad sharcigaad baad marteen. Hadday goluhu khaldan yihiin ee inta kale ee hawsha wada tahay khaldan tahayna, dee inaanu ka qabanno ayay muhiimadaydu tahay.
Muddooyinka u dambeysay ee golaha deegaanka Boorama waxay sheegayaan ama warbaahinta u soo bandhigay ama si weyn loo hadlayay inuu jiro khilaaf baan oo hadheeyey golaha. Arrimahaasi ilaa iyo muddadii hadda ay xilka hayaan khilaaf badan ayaa ragaadiyey. Maxaa idinka qorshaysay haddaa tii maamulka gobolka Awdal khilaafkaasi dhammaan lahay golaha ka dhexeeya deegaanka, maadaama tii maamulka gobolka Awdal ugu sareeyay gobolka?
Horta haddii aan su-aasha haddaynu ka hadlo, kulley dadku dee wax isku qabsadaan waa shaqo, oo ciddii shaqa ka dhexaysa dee shaqa isku qabsanayaan. Haddayna laba qof ayna shaqaba ka dhexayn, dee isku meheradba ma aho, dee dhulkaasi kala mari lahayn. Laakiin anu mar walba waxaan leeyahay, marka aad council ahaan ama Boorama ha noqoto ama Lughaya ha noqoto ama Baki ha noqoto, waa saddexda meelood ee council kale in arrimahooga ay ku dhammaystaan kalfadhiyadaa sharcigu siiyey. Hadday kalfadhiyadaa isku qaban waayaan, dee in ay markaa maamulkii gobolka ay usii gudbaan, maamulkina wasaaradda usii gudbiyo. Laakiin sida anu aan qabo, in iyagu gudahooga ay dhammaystaan ayaa u fiican. Haddii ay dee saa kusii socotana, dee runtii kulley dee tallaabo kale ayaa iman doonta dee oo laisku sii daawan maayo bay la tahay.
Hadda.
Haddaad anagiyo bulshada noo iftiimiso in wada shaqaynta idinka dhexaysa haddaad tihiin maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama waa mid nooceeya, maxaase ku sifayn kartaa?
Kolley dee wada shaqayn aad u weyn baa naga dhexaysa. Anigu fulin baan nahay gobolku, iyaguna fulin bay leeyihin, degmooyin kalena fulin bay leeyihin. Halkan waa caasimadii gobolka Awdal, waa Boorama, waa halka activity-ga ugu badan, shaqada ugu badan ay socoto. Runtii shaqo weyn baa naga dhexaysa oo waxaan isku arkaynaa inaan isku dannahay. Iminka xaaladdan ku sugannahay iyo waqtigan aan joognana waxaan leeyahay dee horumar iyo wanaag iyo dee inaanu aad u wada shaqeyno ayaa naga dhexeeya. Mar walba iyo 24-ka saacadoodna maraan kala war qaadanayo maraan wada joognaba dee intaba way tahay.
Xogaye, waxta siyaasi daayaan, halkeed jeclaan lahayd ama haseed hiigsanaysaa inaad ka gaadho siyaasadda?
Kolley waa su-aal aad iyo aad u muhiima su-aasha aad weydiisay. Kolley qofna ma jecla halka maanta uu joogo inuu uu sii joogi doono, wuxuu jecel yahay meel ka sareysa inuu gaadho. Kolley hamigeygu dee way tahay inaan dowladdii dhexe sii dhex socdo oo heer dee marka ugu dambeysa aad noqon kartaba inaad madaxweynaha qarankabaad isku soo taagto way noqon kartaa. Kolley dee hamiguna igama maqnaa.
Xogaye, waxaa kaloo jirta shirkadda nadaafadda Horseed iyo dowladda hoose Boorama ay muddooyinkii u dambeysay uu khilaaf dhanka nadaafadda magaalada Boorama ay isku hayeen. Arrimaha iyada maxaad kala socotaa maadaama tahay xogayii gobolka Awdal, aad tahay maamulkii gobolka?
Haa, arrintaasi way jirtay horta oo dowladda hoose degmada Boorama iyo shirkadda Horseed iyagoo isku khilaafsanaa sidii magaalada qashinka looga nadiifin lahaa. Laakiin intaan ka warqaba haddaan ka sheego, golahan golihii ka horreeyey iyo shirkaddu heshiis bay galeen. Heshiiskaasi wuxuu dhigayay in dowladda hoose ay bishii lacag ay ku kabto lacag $2,500, meelaha publicana ay shirkaddu kaga qaado. Runtii markaan dhowr jeer aan arrintaa galnay, hadda way iska soo dhadhawaatay. Shirkadduna bishan ugu dambeysay runtii sidii aan awal looga baran bay u shaqaysay, wax badan bay qabatay. Waxaan arkaana in nimankii boardkii ay iyagoo iyo laftigooga ay shaqaynayaan. Insha Allah waxaan rajaynayaana inay intaas kaga soo dhowaan doonaan. Dowladda hoosena wixii golo ka horreeyey, maxaa yeelay ama fulin ka horreysay ay samaysay, dee wixii heshiiska ku galeen iyadna inay fuliyaan baan ka rajaynaynaa si ay magaalada ay inoogu noqoto magaalada nadaafad badan, bulshaduna ay kusoo hiran karto.
Waxaad ii sheegtay imka in labada dhinac isku soo dhodhow iyo dhexdhexaad aad ka gasheen. Ma laga yaabaa mise ma dhici kartaa inay shirkadda Horseed ama shaqadii halkaasi ku joojiso, laga wareejiyo ama saa sii wado? Arrinta iyada maxaad ka odhan kartaa?
Kulley annaga mas-uuliyadda naga saarano in maxaa yeelay aan isku soo dhaweyno, waayo dadkaan loo danaynayaa dee waa dadweynihii magaalada Boorama. Waxaa interest aan ku qabnaa ma jirto. Dowladda hoose waxa maamul baan nahay, waxaan interest aan ku qabnaa ma jirto. Horseed waxa interest aan ku qabnaa iyadana ma jirto. Laakiin bal intii yareeda farqiga u dhexeeyey in maxay ahayd inaan isku soo dhaweyno, tiina insha Allah way noo dhowdahay. Iyaguna maalmahan iyo bishan ugu dambeysaba shaqadooda si fiican bay u gutaan. Waanaad arki kartaa maxay ahayd meelihii inta badan publicgii laga cabanayay inay dee wax badan ka qabatay. Dowladda hoosena waan rajeynaynaa inay iyaguna ku maxay ahayd ku daba socoto, waayo cidda shaqada ku daba soconaysa waa dowladda hoose mar walba ku daba soconaysa ee waxaan lama qaban, wax maad qaban. Iyaduna wixii bal heshiisa ay la gashay dee iyaduna inay intuu fuliso, labaduba inay saas ugu tanaasulaan, bulshadana loo soo jeesta dee sidii wax loogu qaban lahaa, cidina iyo inay cidda kale ayna ku dhaliilin maxaa yeelay wixii labadaba mas-uuliyadda ka saarnaa.
Xogay, inaga ku guda jirnaa wareysigeennii gabagabadiisii, fariintaad u diraysa shacabkan mas-uulkaad u tahay maxay tahay?
Kulley su-aashaasi su-aal aad iyo aad u qaaliya. Haddii aan su-aashaasi si guud aan uga hadlana, kulley shacabka reer Awdal waxyaabaha looga bartay ee waxqabadka ah iyo maxay ahaydeenay horumarka, inaan horumar ka wada shaqeyno, inaan nabadgelyada ka wada shaqeyno, in wax walba aynu ka hormarino qarannimada, aynu ka hormarino iyo wax wada qabsiga. Baaqaasaan u dirayaa, intaasaan iyagana waan ku koobayaa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarintana intaas waxaan kusoo gabagaynaa barnaamijkeena falaqaynta siyaasadda oo si toosa uga baxa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu matiya xogaya Asad Cabdi Jaamac oo ah siyaasi dhalinyar. Aad iyo aad baan xogay kaaga mahad celinaynaa. Intaan barnaamijka markuud wax nagu dhaafay asaasi nabadgelya. Aad iyo aad baan umahadsantay.